Filimku wuxuu ka bilaabmayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee New York, halkaasoo adeer Bill ku sugayo wiilkiisa adeerka u ah ee Kong oo ka yimid Shiinaha. Markii uu yimaado, Bill wuxuu salaamayaa, kadibna wuxuu Kong u kaxeeyaa gurigiisa. Markay waddada maraan, waxay soo maraan xaafad sharaf leh oo ku taal Manhattan. Kong wuxuu weydiinayaa haddii dukaanka adeerkiisu ku yaalo xaafaddaas, laakiin Bill wuxuu u sheegayaa in dukaanka ku yaal The Bronx oo aan sida Manhattan u wanaagsanayn. Si kastaba, Bill wuxuu leeyahay guri qurux badan oo casri ah. Markuu Kong gudaha guriga galo, wuxuu arkaa qalab jimicsi ah oo aabihiis hore u isticmaali jiray si uu u tababarto fanka dagaalka. Wuxuu go'aansadaa inuu jimicsi sameeyo, taasoo soo jiidatay Danny, wiil ku fadhiya kursi curyaan ah oo deriskiisa ah. Waqtiga Danny la tagayo iskuulka, Kong wuxuu caawiyaa wiilka, wuxuuna siiyaa hadiyad ciyaar video game ah. Kadib Kong wuxuu raacaa adeerkiis si uu u caawiyo dukaanka. Adeer Bill wuxuu qorsheynayaa inuu iibiyo dukaankiisa.